Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay wax ka qabanayso cabashada hooyo Soomaaliyeed oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay baraha bulshada qabsatay, taas oo ku aadaneed in wiilkeeda uu 4 sano ku xiran yahay shifo sharci darro ah. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Maylin hiri?
Wari aamiyadhilay.
Haye.
Warigin hatahay iyo bahay.
Aha, meega sano?
5 sano.
5 sano miya?
Haye, 5 sano sida kirin.
Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo xalay booqday hoyga Hooyo Luul Cismaan Xasan oo soo bandhigtay cabasho ay ka qabto hay'adaha garsoorka dowladda Soomaaliya kadib markii ay wiilkeeda ay ku fiirsadeen in uu xirnaado bilaa xukun muddo 4 sano ah. Sababta loo xiray wiilkeeda ayaa ah in uu ka mid ahaa askarta dowladda Soomaaliya kadib markii uu waayay xuquuqdiisa, uu iibsaday qori uu watay, wixii xilligaas ka dambeeyana uu u xiran yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Hooyo Luul ayaa sheegtay in aysan ka maarmin wiilkeeda oo madi ah, keligiis ay owlaad ka haysato, isla markaana uu ka haray 14 carruur ah oo ay dhashay oo dhammaantood geeriyooday. Waxaana ay tilmaamtay in ay da' noqotay una baahan tahay garabsiintiisa. Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu u sheegay in isaga oo ka jawaabaya cabashada Hooyo Luul in uu ku booqday hoygeeda oo ku yaala degmada Xamar Jajab, gaar ahaan xaafadda Anzaloti, waxaana lagu magacaabaa Xasan Cali Ibraahim. Wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa u sheegay hooyada in uu ka howlgeli doono sidii wiilkeeda ka xiran uu u heli lahaa cadaaladda iyadoo loo marayo wadada sharciga ah, isla markaana aysan dhici doonin in uu xabsiga ku sii jiro isaga oo aan xukun ku dhicin. Waxaana uu tilmaamay in uu la fadhiisanayo hay'adaha garsoorka dalka iyo cidda eedeynta lagu xiray ku soo oogtay si kiiska loogu gudbiyo maxkamadda awoodda u leh in ay go'aan ka gaarto, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan meeshaan kusoo booqnay Maama Luul oo aan xogteeda ka helnay baraha bulshada, oo xaqiiqdii xogtaas markaan akhrinay aan maaragta ku fikirnay inaan xaqiiqda dhabta ah aan soo aragno, oo tabanaysay cadaalad darro ay ka sheegatay, inaan xaqiiqada soo aragno. Waxaan dhegeysanay maamada iyo maaragta arrimaha ay ka hadlaysay. Waxaa haddii Ilaah yidhaahdo maalinta berita ah ka howlgali doonaa maamada iyo wiilkeeda oo sida ay sheegtay xabsigu ku jiro in aan cadaalad u raadino oo aan hubino laamaha cadaaladda inay hawshaa sida loo sheegaya ay u jirto iyo in kale. Kadibna waxaan ku dadaalaynaa waxyaabaha yaryar oo haddii sida ay sheegtay ay jiraan waxa loo haysto ay yihiin intaa yar uu maaragta wiilkeeda uu u xaniban yahay inaan la dadaalno oon la soo deyno, wixii lagu lahaana aan ka soo bixino. Dalkeennii guud ahaan cadaaladiisa gacan ammaanay ku jirtaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay ku kalsoonaadaan wixii cilada oo jiro oo la arko, oo qof dad bani aadam baa layahay, wixii cilado la arkana in laisku soo sheego sidaan oo kale ah. Waana daba taagannahay, waana xalinaynaa insha Araxmaan. Qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxay daba taagan yihiin, ay xaqiijinayaan muwaadin walba oo Soomaaliya inuu cadaalad helo, cadaaladda iyo sistamkeediina lagu kalsoonaado.
Maalin ka hor magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku soo idlaaday shir looga hadlay garsoorka dalka, waxaana lagu soo bandhigay cabashooyinka iyo qalalaadka hay'adahaas laga tirsanayo. Xukuumadda ayaa ballan qaaday in ay wax ka qaban doonto, iyada oo su'aal ay dul saaran tahay dhaqangelinta ballanqaadkaas.